Kadib markii guddigii ku howlanaa xalinta colaad beeleedyadii muddo sanadaha ka taagneed ee deegaanada dhaca galbeedka gobolka Muduga ay ku guulaysteen in xal laga gaaro colaadaasi, sidoo kalena guddigu ay soo saareen qodobo loo arko in ay xal u noqon karaan joojinta colaadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad fara badan iyo barakaca xoolodhaqatadii ku nooleed deegaanada galbeedka gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u bogaadiyey maamulada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaana maamulada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlayay magaca maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in looga baahan yahay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya in ay qaataan go'aanada ka soo baxay guddiga, isagoona bogaadiyey dadaalka guddiga ay ka gaareen xalinta colaadaasi.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddigii isku howlay shaqadan dheer, u soo safray, muddada dheer u joogay, baadiyaha u wareegahayey, xabadda u dhex joogay. Waxaan leeyahay guddiga waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr khayr aljaza. Ilaahay wax badan oo khayr ah idinku amaal mariyo. Runtii amaalkeena cidna ma gudi karto. Masaalixda aad gasheen ee galabta halkan taagna waxaa Ilaahay ka baryaynaa midii taam noqota ee beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase ay nabadoodii iyo wanaaggoodii hore ugu soo laabato, ay nabad ku waaraan. Ilahay inuu ka dhigo, Ilaahay qabuul uu ka dhigo. Beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase garab istaaggii odayaasha 15-ka 15-ka runtii ay ku garab istaageen iyo waxgaradkooduba iyo mas-uuliyiintoodu in arrintan ay halkaa galabta soo gaarto, ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin labada beelood, fududaydintii la fududeeyey mas-uuliyiin iyo odayaal iyo bulshaba. Sidoo kale labada dowlad goboleed, Galmudug iyo Puntland, labada madaxweyne, mudane Axmed Cabdikariin Qoorqoor, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo labada wasaarad arrimo gudahood, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin didaalkii iyo juhdigii runtii aa ku kabteen gobolka iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka iyo odayaasha. Ayadana waan ka mahad celinaynaa oo runtii wakhtigii meeshaas caqabadu ka bilaabatay ilaa maanta ay dowladuhu garab taagneen, madaxweynayaashuna garab taagn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo isna ku hadlayay magaca maamulada heer gobol iyo heer degmo ee Puntland, ayaa bogaadiyey tallaabooyinka laga gaaray colaadii ka taagneed galbeedka gobolka Mudug, taas oo caqabad ku noqotay nolosha dad badan oo xoolodhaqata ah. Sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyaba maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku howlanayeen xalinta colaadaasi.
Waxaan ku shaqaynaynaa awaamiirta odayaasha waan ku shaqaynaynaa, go'aamadoodaan ku shaqaynaynaa, taladoodaan ku shaqaynaynaa, insha Allah. Oo Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dariiq saxa nagu hagaajiya dhammaanteen. Waxaana rajaynayaa wax lagu qanca inaad keentaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo labada madaxweyne oo dowladda Puntland iyo Galmudug, Madaxweyne Siciid iyo Madaxweyne Qoorqoor, oo hawshaan lafdhabar u ahaa, furay, mar kastana sidii nabad waarta loo gaari lahaa ay ka go'an tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.